Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo madaxda safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa oo wadajir u shaaciyey barnaamijkan ayaa waxa ay sheegeen in beeraleyda Somaliland lagu barayo sida dalkoodu ama idhaahdee dhul kooban loogu beeri karo wax badan. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa weydiiyey agaasimaha wasaaradda beeraha, Rooble Cabdi Muuse, faahfaahinta iyo sida ay hawshan u qabanayaan.
Barnaamijkan horta wuxuu bar ka yahay heshiiska guud Somaliland iyo udhexeeya Taiwan. Waa mid ka mida saddex mashruuc oo ay Taiwan dalka ka fulinayso. Mashruucan wuxuu khuseeyaa horumarinta iyo kobcinta wax soo saarka iyo tayada beeraha. Waa mashruuc loo qaabeeyey hab iskaashi oo runtii wasaaraduna ay in ku darayso, Taiwanna ay inta kale la imanayso. Laakiin wuxuu mashruucani kaga duwan yahay mashaariicdii kale ee wadanka laga fulin jiray. Waa mashruuc loo hirgelinaya hab practical ama itus oo itaabsii. Taiwan waxay dalka ka samayn doontaa beer, beertaasoo u adeegi doonta hab soo bandhigeed ama waxaan luuqadda beeraha lagu idhaahdo demonstration farm. Marka beertaasi Taiwan waxay beeri doontaa iyadoo adeegsanaysa habab casriya oo dhul yar lagaga soo saari karo wax soo saar badan. Sidaynu ka warqabno, dalka Taiwan dee waa dal dhulkiisu yaryahay. Dhulkaa yarba iyagoo xirfado iyo aqoon beereed adeegsanaya ay ku guulaysteen inay cunto badan ka soo saaraan. Somaliland dhulkeeda waxaa beerma 10%, laakiin nasiib darro caqabadaha jira waxay ummadda geysiiyeen in 3% ka mida uun aynu beerano. Haddaba mashruucani waxa ay dulucdiisu tahay sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka ka soo baxaya intaa la beero.
Waxaad sheegtay in Taiwan ay iyagu beer beerayaan. Marka bal halkana fahansiiya, halkay ka beerayaan, maxay tahay ujeedada beerta ay u beerayaan, ma iyagaa beerta leh?
May, beertu waa dhul ay dowladda Somaliland u diyaarisay mashruuca. Taiwan beertan waxay u beerayaan ujeedadeedu ay tahay in ay ku soo gudbiyaan xirfad. Sadiiqoo, marka horumar la doonayo, horumarka dhowr dhinac baa inta badan laga sameeya ama daruuri u ah. Waa mid waa in dhaqaale la helo, laakiin ta kasii muhiimsan waxa weeye in la helo aqoon ama waxaa la yidhahdo technical transfer. Marka beer bay beerayaan.
Waa beeray dadka ku barayaan.
Beertan waxay u beerayaan inay dadka ku baraan. Runtii dadka oo keliya lama barayo mashruucaas, waxaa ka bara in sideed fidiye oo ka mid a fidiyayaasha wasaaradda beeraha ay ka mid noqonayaan goobjoogayaasha mashruucan. Xirfadaha ay ku bartaanna ay dalka intiisa kale kusii fidin doonaan. Waxaa kaloo beertan lagu tababarayaa saddex iskaashata beereed oo iskaashatadiiba ay ka kooban tahay 15 beerood. Marka waa 45 beerood.
Marka beertuba waxa weeyaan waa maxad oo kale, waa meel lagu baranayo, lagu tababarayo beeraley idinka khibradda lagu barayo iyo beeraleydii caadiga ahayd.
Aad aad iyo aad aad iyo aad.
Waa dugsi beeraha oo
Ardayda caafimaadka waata cisbitaalka lagu tababaro. Ardaydan la barayo farsamada gacanta ee dabka iyana waata mashiinka la geeyo ama geerashka la geeyo. Beertani waa beer tababar oo beeralayda iyo shaqaalaha wasaaradda lagu barayo tabaha casriga ah ee wax soo saarka loona badiyo, tayadiisana loo wanaajiyo. Waana meel beeralayda kale ee Somaliland intay soo booqato ay iman karaan oo ay xog iyo ka qaadan karaan. Waa beer tababar weeye.
Inta badan beeraleyda Somaliland waxay sheegaan marka la idhaahdo maxaad wax u beeran weydeen, caqabado dhaqaale iyo biyo la-aan iyo ceelo la-aan bay sheegtaan. Intee bay ka tahay xirfad la-aantu? Mar xirfadii haddaad bartaan wax ma ka bedeli karaysaa baslada?
Marka caqabadahoo dhan laysku soo wada daro, saamaynta ay caqabaduhu yeeshaan ee ugu dambaysa waxa weeye inaan beertii waxba laga macaashiso maaha. Marka imika xirfadii beeralayda sare loo qaado ee qofka la baro bal inta yareed haysa sideed macaash badan uga samayn kartaa, ee ay intii ay beerayeen ay macaash ka sameeyaan, beeralayda laftooda awoodi doonto, sow maaha, inay caqabadahoogii bar kala xaliyaan? Dee waxaa kaloo aan kuu sheegayaa runtii kaalmadii kale ee wasaaradda beeruhu dee ay siin jirtay beeralayda dee way jiraysaa oo mashaariicdii kale way socdaan, laakiin tani waa wax soo biirayun.
Kaasi waxa uu ahaa Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha wasaaradda beeraha ee Somaliland. Waxa uu waramayey wariyaha BBC da, Sadiiq Maxamed Burmad.